Khaadirkiisa weeye in xabaalahooda ubax la saaro. Waa saaraya isagu markuu inoo yimaado. Xabaashii Tuur baa u diyaara inuu saaro ubax. Xabaashii Cabdiraxmaan Tuur buu ubax saaraya markuu inoo yimaado yahuudigaas. Oo waxay wada ahaayeen guurwadayaal, been masheegayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Xeer ilaaliyihii ee isku dubaridayay, maxaan ku dhahdaa, wadahadadii culimaa udiinkii reer Somaliland lagu laayay, waa raggii kiiska ku soo oogayay ahaayeen. Ilaa raggiiyo dumarku waa siman yihiin. Maalintaa gaal bay ku haysteen. Wadaadkayga halka joogo oo adeerkay aan la hadlayo, kuwa la haysto iidoor waa gaal bay leeyihin. Cambaaray uma baahna Qudus. 80 sannadood baa islaamku cambaaraynaya. Ma cambaar baa wax ka taraysa? Waxba ka tari mayse. Jahaad bay u baahan tahay. Ninkii jahaadayo ina keen. Yaan ha isu qoonsanina, waana isu qoonsanina. Hoy, fiisaha aan hadhow ku siin doono iyo ogolaanshaha dhulkayga ku ogolaan doono, hoy, ha isu qoonsanina. Adeer, diintu carabi bay kusoo degto, anaa u carabaya. Koonfuray taad ii sheegaysa xaggaad ka keentay? Intii yaraydaa kuu sheegay kusoo dusiye baad la niiqniiqleedaad, meel walba la haleegadaysaa. Waxaan cilaaqaad ahayn annagu Yuhuud lama lihin, diinna iskuma darsan, toodana ku milmi mayno. Ninkii jannada laga waayay baa midgaanaan hore ugu idhi laguma gaaloobo adeer. Cilaaqaad lala samaystay gaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waana goor dambe, dibaad baaba nagu dhowey. Waxaan ka hadlayaa laba mawduuc oo keliya. Mid wuxuu yahay wadaadda Xamar uun ka soo heesa oo ka hadla oo culimo isku sheega oo umal uu madaxu yahay. Umalku de waa murugo, murugadaana aakhir ula tegayaa insha Allah. Wadaadadaa Xamar ka hadlaya kacaankii bay la gaashaan qaadeen, waa wada garanaynaa. Ninna aanadiisa dee niman allaabana miihin, nin waliba wuxuu ahaa waa garanaynaa. Wadaadnimo ka horreyso uga horreysay ma jirin. Waxay wada ahaayeen guurwadayaal, been masheegayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Xeer ilaaliyihii ee isku dubaridayay, maxaan ku dhahdaa, wadahadadii culimaa udiinkii reer Somaliland lagu laayay, waa raggii kiiska ku soo oogayay ahaayeen. Ilaa raggiiyo dumarku waa siman yihiin. Maalintaa gaal bay ku haysteen. Wadaadkayga halka joogo oo adeerkay aan la hadlayo, kuwa la haysto iidoor waa gaal bay leeyihin. Markii diyaaraddu Hargeysa ka soo kacaysa madaxay naga dilaysay ee halka dadku maatadu ugu badan tahay sidaa u casharinaysana, haankadaa bay lahaan waa gaale ee hala laayo. Marnaba gaalnimada iidoor gaalnimadiisa nimankaasu niman ka daadegi mayo. Idina iidoor baa tihin. Markaa ma gaala akhrisantihiin inaad de gaala tihiin iyana ay muslim yihiin? Waxa uga daba hadlaysaan, ugu markhaati furaysaan, hahayda u haystaa waa maxay? Ma garan anigu. Wadaadka halka jooga ama meel sare ha jooga ama meel hoose ha haystee, annagu diinta waxaanu ka garanaynaa, waxaanu u naqaanaa maanta intay nagala gudboon, maxaan ku dhahdaa, Falastiin ama Qudus, Baytalmuqdis, xukunkeeda waxa iskale oo weli u ah wax alla wixii Rabbi rumeeyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah calanay ku taagan tahay, u baahan tahay oo laga taago oo lagu xoreeyo. Cambaaray uma baahna Qudus. 80 sannadood baa islaamku cambaaraynaya. Ma cambaar baa wax ka taraysa? Waxba ka tari mayse. Jahaad bay u baahan tahay. Ninkii jahaadayo ina keen. Kaa halkaa aanu ka taagnay baa guushii Qudusa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taagan tahay. Iyadaanay ku dambaynaysaa. Qudus waxay ku dambaynaysaa waxay laa ilaaha illa Allah taagnaatoba, Maxamedun rasuulullah baanu ugu daro, halkaasay ku dambaynaysaa. Maxamed Almahdi baa dee magacaa ku xoreynaya laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Ninkii kaa beeninayo soo baxa. Waxaa yimi ninka la yidhaahdo Umal. Isaga waa anigaa sheegay, dee xeeraaliyaabuu ahaa, geeluu xeerilaaliye u ahaa. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi mid la yidhaahdo soo dhaweeye halis garoonka aan ka tegin, dalyaqaan.
Xamarjajab geed iyo guri iyo u yaqaan, wax walba halkaa ka gala, sameeya horgal fariida. Cali Washaysi waa la garanaya. Nimanka wadaadada aa ku sheegaysaan waa nimanka Xasan Sheekh wuxuu samaynayo ku raacsan, Siyaad Barre ku raacsanaa wuxuu mudaro samaynayay ku raacsan, cid walba allayle. Salaad Cabdi Salaad, muxuu ahaa ninkii Salaad Qaasim, kaasaanay raacsanay. Wax alla wixii kale macaalimaadi hahaydaasay ka dabahayeen. Wixii marba dee maxaa kurada iyo waxa marba Sacuudigaas uu soo sheego, waxa ahayna sheegi maayaan. Innaga Somaliland haddaynu nahay, waxa inagala quman oo inoo yaalla fa biqalbihi, inaynu qalbiga ka necbaysanno waxa ka dhacaya halkaa. Waxa timi macaamil, taas macaamilada bini aadam inaad maxaa kuwa maysaaq la samaysato ma reebayso, ma mamnuucayso. Waxaan cilaaqaad ahayn annagu Yuhuud lama lihin, diinna iskuma darsan, toodana ku milmi mayno. Ninkii jannada laga waayay baa midgaanaan hore ugu yidhi, laguma gaaloobo adeer. Cilaaqaad lala samaystay gaalo. Nimankaa maalin walba reer Xamar gaalka igu sheegaya, hadda anigu waa odhan karaa gaalaati oo waa ku caddayn karaa weliba, laakiin aniga diintaydaa ii diidan oo waxaanu ka baqaynaa ninku hadday diinku tus cumqiga hoose uga dhaadhacdo wax badan buu xeeriyaa. Ma odhan karayo qof islaam oo shahaadanaya gaal baa tahay. Waxaanan u odhanayba dee waa lay odhanayaa hal shaqaqta qalba, ma qalbigiisaad jeexdaad ku aragtay gaalnimo? Mayban dee odhanaya. Annagu waa ka dhowrsanaynaa, waxa idin odhan mayno. Waxa yimi sadcaalkaa Qudus madaxweynuhu ku tegey, waxaan cilaaqaad ahayn caalami ah oo taa bini aadam dadka oo dhan oo shucuubtaas Ilaahay abuurtay oo dhan wax isweydaarsadaan aan ahayn oo noogu dhex jiraa ma jiro. Ubax buu xabaal dhigay, xabaal buu ubax saaray. De waa waxa weeye adeer, khaadirka ninkaa aad martida u tahay khaadirkiisa weeye in xabaalahooda ubax la saaro. Waa saaraya isagu markuu inoo yimaado, xabaashii Tuur baa u diyaara inuu saaro ubax. Xabaashii Cabdiraxmaan Tuur buu ubax saaraya markuu inoo yimaado yahuudigaas oo madaxweynahoodu yimaado. Waynu ku soo dhoweynaynaa ubaxa Cabdiraxmaan Tuur xabaashiis waa tan inoo wuu saaraya, waxba ka raaci maaya. Annaga kaa gaalnimo iga soo raaci mayso, isagana muslimnimo ka raaci mayso. Taa xabaashi iyo ubaxaana intaasaan ka leeyahay. Anigu kancadii iyo meelay ka dhaaftay bini aadanka jooga Xamar iyo in yaroo halka joogto u jiibinaysa meelay diintii ka dhaaftay garan mayno. Islaamkaa dunida ku maageeran waaryaa wax gaalnimo taa naga saaray anagu ma arag, wax gaalnimo nagaga tilmaamaya ma jiraan. Waayo waa dad diinta si dhaba u haysta. Waa reer Xamarow, maxaad haysataa horta adigu? Waa maxay diintaad haysataa? Shaafici wuxuu yidhi waa la isku qabtay ow laamastumu nisaa baa afartii imaam isku qabatay, waa galmo iyo maya waa taabasho. Anaa u caraba buuri adeer, diintu carabi bay ku soo degto, anaa u caraba. Koonfuray taad ii sheegaysa xaggaad ka keentay? Intii yaraydaa kuu sheegay kusoo dusiye baad la niiqniiqleedaad meel walba la haleegadaysaa. Anaa u caraba adeer. Halka haddii gaalnimo iigu sidaa taa iiga imanayso, muslimnimo jiri mayso. Waxaan sheegayaa iimaan bay u baahan tahay. Islaamku wuxuu u baahan yahay iimaan, wuxuu u baahan yahay cid hagta, wuxuu u baahan yahay cid jihaad yaa sabiil fii sabiilillaahi u gasha. Ma haysaa? Waxa bad u quuraya Israa'iil, Eeraan baa jirta. Eeraan iimaaminimo ma u qiraysaa? Ma raacaysaa? Ma u qiraysaa? Ma u hoggaansamaysaa? Ma la dagaalgelaysaa? Maya wey jawaabtaad igu soo celinaysaa maya weeyi. Waayo diintaad haysataa baan mid ah aanad aad uga fikirina. Waa diin islaam bay ku magacaabantay, waa dhufaysaad ku gabanaysaa, hoos ba uguma daadegsanid baan anigu leeyahay. Wadaadka Xamar joogo, maxaad aniga gaalnimada igu saaraysa? Ku odhan maayo dee anigu gaal baa tahay, waayo Ilaah baan kaga xishoonaya, kaga baqaya inuu hadhow igu yidhaahdo wadaadkan Cali Washaysi ah haddaad tidhaahdo gaal baa tahay, Maxaad ku tiri baa lay odhan, ba qalbigiisaad jeexday adiga midhaa lagu odhan maayo kelmadda. Waxaan leeyahay Somalilaynay, anigu garan maayo badankiina waxaad doonaysaa, anigu garan maayo waxaad doonaysiin. Waxaynu doonaynay inaynu noqonno. 60 sannadood baan la baryaynay adduunka intaa leeg lahay. War calanka iyagaa laa ilaaha illa Allah, waaryaana bal bini aadan jiraha naloo qiro oo lagu dhici waay. Abadan, abadan, abadan. Ninka wax walba ku raacsanaa Xasan Shiikhaa ku raacsanow, wax alla waxaa dembi u gelaya Xasan Shiikh ninka ku raacsanow, ninka Abiy Axmed ku raacsanow, wax walba u sacbaynayo, ninka aniga gaalka igu sheegayo, anigu ku odhan maayo adaa gaale. Ilaah baad ilaah agtiisaad kaga jawaabaysaa waxa aad ku tidhi. 1000 goor baa lagu weydiinayaa, ka fiirso. Waxaan hadalkaa kaga baxayaa, Somalilaynay, midnimadaada iyo dowladnimadaada ilaasho. Maanta waxaad ka mid tahay qof ka mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Baasaboorkaagu baasaboorrada caalamkuu la mid yahay. Lacagtaadu waa lacag soconaysa, waa tagsiga Washington kaga raacaysa. Kubkaaga madow, kubkaaga madoowe aad yasaysaa, berito wuxuu noqonayaa luul. Populationka Xamar baan haddaba la hadlaya. Waryaana ha isu qoonsanina, waana isu qoonsanina. Hoy, fiisaha aan hadhow ku siin doono iyo ogolaanshaha dhulkayga ku ogolaan doono, hoy, ha isu qoonsanina. Waaryaa Cali Washaysi iyo Umar yay jarkaa ridinay. Iimaanka isku jalliso. Waxaad tidhaahdaa, maxaa lagu gaalooba? Horta isweydii, maxaa lagu gaalooba? Ma koofiyad yaroo madaxa la saar, madax baa madaxa ku calan noo saaraysaan, dee laguma gaalooba. Haddaan toos u xidho calanka madaxa marba noo saaraysaan, haddaan halkaygaa saaro ku gaaloobi maayo. Ficil iyo qowl baa lagu gaaloobaa, midna ku gaaloobi maayo. Waxaa yimi Yaman, Yaman baana lagu qurxiyaa. Wax islaam oo halkaana lagu qurxiya, haddeerna loogu hajabo waa Yaman. Yaman kalluunkaygaasa ku nooshay, 2 malyanna halkay ka joogtaa. Xaguu ku socdaa isagu? Aniga ma lacag buu igu leeyahay Yaman? Maxay ii duqeynaysa? Ma lacag bay igu leedahay? Kalluunkaas iyana isu qoonsan mayso baan u malaynaya. Hadalkan waxaan kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.